لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 194aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 111aad ee Suuratu Naxl. Casharkeennii hore waxaan kaga soo sheekaynay dhammaadkiisii qofkii gaalnimad lagu qasbo ee sidaas ku dhawaaqa erey gaalnimo, haddii ay uu islahaa ku badbaad ee qalbigiisu iimaankii uu ku nagi yahay inaysan dhib lahayn, laakiin hadduu gaalnimadka doorto inuu gaaloobayo. Dadkaas oo iimaankii ayagoo haysteen kabacdi gaaloobo diinta ka laabtana, ayaga ayaa waa kufrinayaan. Ilaahay quluubtoodii, indhahoodii, araggood u xiray iyo maqalkoodii, khasaaraduna ayaga aakhira haysataa. Sidoo kale dadkii la dhibayay ee muhaajiriinta noqday oo kabacdi jihaaday ee samray, Ilaahay wuu u dhaafaya, u naxariisanaya. Yowma maalin, yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha. Yowma maalin xus Nebi Maxamedow, ta'tii ay imaanayso kullu nafsin naf kastaahi, tujaadilu ayadoo doodaysa, can nafsihaa nafteeda ka doodaysa. Maalinka qof kastaahi imaanayo asagoon cid kale aan tabar iyo taag midna u hayn, oo qof kastaahi naftiisa uu ku mashquulsan yahay siduu asagu isu difaaci lahaa, waa maalinka qiyaamo. Maalinkaas xusaa la yidhi. Yowma maalin xus Nebi Maxamedow, maalinka qiyaamo, ta'tii ay imaan doonto kullu nafsin naf kastaahi, tujaadilu ayadoo doodaysa oo difaacaysa, can nafsihaa nafteeda kaliya ka doodaysa. Qof kastaahi maalinkaas isaga nafsi naftii jooga. Wa tuwafaa oona la oofsa doono kullu nafsin naf kastana, wa tuwafaa lana oofi doono kullu nafsin naf kastana loo oofi doono, la sii doono, loo beegi doono maa camilad waxay shaqaysatay. Naf kastana waxaa farta laga saari doonaa qof kasta wixii uu shaqaystay ayaa gacanta loo geli doonaa. Wa tuwafaa waxaana loo beegi doona oo gacanta loo geli doonaa kullu nafsin naf kasta maa camilad waxay shaqaysatay. Wahum dadkiina laa yudlamuuna lama dulmi doono oo qofna dembi uusa gelin dusha looma saari doono, ajar uu shaqaystana lagama yaray doono. Marka maalinkaas aan qofna qof kale uusa ka warhayn, saaxiib iyo qaraabo iyo tol iyo ree hebel iyo midna aysa jirin, maalinkaa xus. Ilaahay marka halkan wuxuu noo sheegayaa tusaale cajiib ah. Ilaahay hadduu ummadda u nicmeeyo, nicmadaas inay ku shukriyaana la rabaa. Haddii Ilaahay nicmadiisa lagu shukri waayo, dhibaata ka dhalata. Tusaale cajiib ah ayaa Ilahay noo sheegaya oo lana arkay, Soomaalina aragtay. Wa daraba Allahu Ilaahay wuxuu yeelay mathalan tusaale wuxuu ka dhigay qaryatan magaalo ama tuulo waxaa rabta dheh, taasoo kaanad ahayd aaminatan mid oo nabad ah, mutma'inatan degan oo xasilan, ya'tiiha uu u imaanayay risquhaa arsaaqdeedu ragadan ayadoo barwaaqo ah oo fara badan, min kulli makaanin meel kasta uga imaan jiray. Magaalo nabad aheed ee xasilooneed oo arsaaqdu ay meel kasta uga imaan jirto oo gaaja aysa ka jirin, colaad iyo gaaja midna aysa ka jirin, magaaladaasaa tusaalaheeda Alla soo qaatay oo fa kafarad ku kufrisay biancumillaahi Ilaahay nicmooyinkiisi ku kufrisay. Ilaahay waa Maka magaaladan ayadoo barwaaqo ah oo nabad ah ayaa Nebi Maxamed loo soo diray. Markaas ayay nebigii beeniyeen oo dileen oo dhagax tuureen oo saareen oo la colaytameen. Hadda nicmooyinkii Ilaahay waxay u isticmaaleen cadaawaddii Ilaahay iyo cadaawaddii rasuulka iyo cadaawaddii muslimiinta iyo cadaawaddii diinta. Kufri ayay ka doorteen. Fa kafarad waxay ku kufrisay magaaladaasi biancumillaahi Ilaahay nicmooyinkiisi, beeninta nebigayna kula kufriyeen. Maxaa ka dhashay? Fa adaaqaha Allahu Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey magaaladii libaasal juuci gaajadii dharkeedii iyo wal khawfi cabsidii dharkeedii, bimaa kii dartiisana Alla ku dhadhansiiyey kaanuu ay ahaan yasnacuuna inay samaynayaan oo kufriga ah. Marka magaaladii nabadaaheed ee xasilaneed Nabaday haysatay, arsaaq waa haysata, nabad iyo nolol ay haysteen. Nabadda iyo nolosha marka haddii lagu shukri waayo, Ilaahay waa qaataa. Nabaddii haddii Ilaahay kaa qaato, maxaa imaanaya? Colaad iyo cabsi. Noloshii iyo barwaaqadii haddii Alla kaa qaatana, maxaa imaanaya? Abaar iyo dhibaato iyo baahi. Markii ree Maka ay barwaaqadii iyo nabadii ku shukri waayeen, Ilaahay aa ka qaatay. 7 sano abaaraha Alla ku jiiday. Libaas aljuuciya Alla dhadhansiyo, dharkii gaajada, gaajada dharkeedii. Macnaha dharkaani siduu aada ugu labisan tahay ee uu ku dul saaran yahay si la mid ah ayaa gaajadii loo daba dhig. Allahu akbar. Cabsidiina sidoo kale, cabsidiina waa la daba dhigo. Hadda Nebiga calayhi salaatu wasalaam inta ka tegey oo Madiino degay oo ciidan helay oo tol helay, ayay mar kasta waxay ka cabsanayeen: goormaa laydin qabsan doonaa, goormaa laydin lay doonaa? Cabsi iyo waxaa la iskugu daray iyo baahi. Tusaalihu waa taas, waa tusaala Ilaahay leeyahay, waa run dhacday. Laakiin tusaale maxay u tahay? Cid kasta Ilaahay nicmadiisa ku kufrisahay sidaas wey. Soomaali iyadoo barwaaqo iyo nabad iyo nolol haysatay ayay Ilaahay nicmadiisa qabiil qabiil iyo dil iyo dhiig iyo fasaad iyo fisqi iyo macaasi u isticmaaleen. Miyaan Ilaahay Soomaali dhadhansiin libaas aljuuci waalkhawf oo ilaa iyo hadda laga kabsala yahay? Miyaan Soomaali aysan ku dhicin taasi? Ha, Allahu akbar. Waa wax lagu cibro qaato. Wadaraba Allahu, Ilaahay wuxuu tusaale wuxuu ka yeelay tusaale, mathalan tusaale, qaryatan magaalo ayaa Alla tusaale ka dhigay, qaryadaasoo kaanad ahayd aaminatan mid nabad ah, mutma'inatan xasilan oo degan, ya'tiiha uu u imaan jiray risquha arsaaqdeedii raqadan ayadoo barwaaqo ah oo fara badan, min kulli makaanin meel kasta uga imaan jirtay arsaaqdii, ganacsi si kasta uga imaan jirtay. Fakafarad waxay ku kufrisay magaaladaasi biancumi illaahi, Ilaahay nicmooyinkiisi. Fa adaaqaha Allahu, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey magaaladaas libaas aljuuci, gaajadii dharkeedii. Yacni gaajaa la daba dhigoo lagu salladay, sida dharkaas a u xambaarsan tahay oo ugu xiranta oo kale, iyo wal khawfi cabsidii dharkiisiioo macnaha cabsiya Alla ku tole. Bimaa kii dartiisana ay arrintaas loo dhadhansiiyey kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna inay samaynayaanoo cadaawadii nebiga iyo islaamka iyo Ilaahay ah. Ha, oo asnaam boqolaala ay Maka surteen kacbadii Ilaahay oo ay ka doorteen Ilaahay subxaanahu watacala oo nicamtaan siiyey. Walaqad jaa-ahum dadkaas waxaa u yimid rasuulun rasuula u yimid, rasuulkoo minhum ayaa ka mid a, waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo yaqaaneen runtiisa, Moxamedul Amiin ahaa oo dhex joogay. Fakadabuuhu waa ay beeniyeen, nebigii beeniyeen. Fa akhadahum waxaa qabtay alcadaabu cadaabkii, waa gaajada iyo cabsida. Cadaabkaasa Alla ku qabtay, cadaabkaasaa qabtoo gaajada iyo cabsidii. Wahum daalimuuna ayagoo daalimiin ah oo ayagu naftooda dulmiyo, kufriga iyo macaasida iyo fisqiga ku dulmiyey. Ilaahay ma dulmin. Macaasi nicamtii la siiyey shukriyaa laga rabay, waa ay diideen. Haddaba dadkii muuminiintaha lala hadlaya, fakuluu cuna muuminiinay mima razaqakum allahu, Ilaahay wuxuu idinku arsaaqay xaggooda ka cuna, arsaaqda Alla cuna, xalaalan ayadoo xalaal ah, dayiban wanaagsan, xalaal macaan cuna. Washkuruu, cunid kaliya laykama rabee, washkuruu ku shukriya nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisii, in kuntum haddaad tihiin iyaahu Alle tacbuduuna inaa caabudaysaan. Haddii cibaadada Alla dhab inka tahay, xalaashaas dayibkaahoo macaan markii aa cuntaanna Ilaahay ku shukriya. Shukriga u fiirso, cibaadadiia lagu xiro, cibaadadiinuba hadday run tahay shaakiriin noqdaa leeri. Washkuruu ku shukriya nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa uu idinkugu nicmeeyey, in kuntum haddaad tihiin iyaahu Alle tacbuduuna inaa caabudaysaan. Haddaad ku shukri waysaanna, hadda dad Alle caabudayay oo cibaadadu run ka tahay maadna ahayna laleeyahay. Walaa taquluu inamaa xarama dheh, inamaa xarama. Ilaahay halkan wuxuu noo sheegaya waxyaalaha uu xarimay. Mar kastaba waxaa la xarimay waa tirsan yihiin oo adiladu waa koobtaa. Aayadan iyo aayado kale iyo meelo kaloo badan waa la tiriyay wixii la xarimay. Inamaa xarama, Alla wuu xarimay, calaykum korkiina almaytata baktidii ayaa Alla inka xarimay markii laga reebo waxa soo socda. Waddama dhiiggiiya Alla inka xarimay, dhiigga oo daadanaya, oo waxa weeye dhiiggaasi waa midkii markii neefka la gowraco daatay, ee ma ahan midka lafihiiyo ku haray iyo midka maaragtay beerka yaradii iyo beerkii ma ahan. Walaxma alkhinziiri, doofaarkii hilibkiisa ayaa la inka xarimay. Wamaa kiina waa la inka xarimay Uhilla la gowracay ligayr illaahi, ilaahay cid ahayn loo gowracay, bihi kaas. Waayahay, faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo, qof ayaa naftiisa u baqay inay hah ka tiraahdo baahi awgeed ayuu ka baqa, meel celaay ku goosatay, hayra baaqin, asagoon ahayn fallaago oo mucaarad dowladdii islaamka la dagaalamayo oo islaamkii colaad ku wada aan ahayn, isagoon fallaago ahayn, walaa caadin, isbaaraystana aan ahaynoo mid waddadii islaamka u galoo dhacaya dadkii aan ahayn, labadaas looma ogola. Ha fasiro kaloo badan waa jiraanoo qofkii intii loo baahnaa ka qaatay iyo waxyaalo kaloo badanaa jira, laakiin hadda intaana kusoo gaabsanaynaa. Faman idura, qofkii loo dhibaato geliyey, hayra baaqin, asagoo maaragtay fallaago ama mucaarada aan ahayn oo aan dowladdii la dagaalamayn, walaa caadin, aanan ahayn maaragtay mid isbaaraysta ahoo qaadicu dariiqa, labadaas qofkii aan ahayna loo dhibaato geliyo naftiisa u baqa, haddii bakti uu helo, fa ina Allaha ilaahay ghafuurun, macnaha ee markaas cunoo ku noolaadaa wey macnuhu, ha oo fa akala wey, ee baktigii cuna ama hilibkii doofaarka cuna ama maaragtay wixii oon laga xarimay cunoo nafta ku badbaadsada, qofkaas saa sameeya, fa ina Allaha ilaahay ghafuurun, waa alla dembi dhaaf badan oo qofkaas u dhaafaya duruufta u geysatay, raxiimun, haddana naxariis badanoo oo wuxuu ugu naxariistay inuu u baneeyey markii dhibaatadu ay qabsatay, waa raxmadda alle. Ilaahay aayaddan aan gelayna wuxuu noogu sheegayaa waxaani waa xaaraan iyo waxaani waa xalaal. Marka aan leenahay, waxaana laka rabaa xukumkii islaamka inaan naqaano. Maantay waxaa moodaa dadkii hawadoodii, sida axaadiista saxiixa caddayday, hawadoodii diin ka dhigteen. Qofku wuxuu hawadiisa uu ku diido ayuu diidayaa, wax hawadiisa uu ku jeclaado ogolaanayaa. Xukumka saxda ahi waa kan Ilaahay iyo rasuulkiisu caddeeyeen iyo kutubtii aimada ay kala soo dhex baxeen qur-aankii iyo xadiidkii. Walaa taqulu, ha dhihinina, limaa kii tasifu ay tilmaamayso alsinatukum, adinka carabadiinu ay tilmaamayaan, alkadiba, beenta ay ku tilmaamayaan, haadaa kani xalaalun waa xalaal ha dhihinina, wa haadaa kani xaraamun waa xaaraamna ha dhihinina. Beentaas carabkiinu sheegayo adinku ha iska dhihina kana xalaalaya kana xaaraama. Ha litaftaruu, si aad u been abuurataan, cala Allahi, alla korkiisa, alkadiba, beena ugu abuurataanoo waxaan alla xarimin inaad xarintaan waa been abuur alla ku been abuurateen. Wax alla xalaaleeyey, waxaan alla xalaalayn inaad xalaalaysaanna waa been abuur alla ku been abuurateen. Maxaa yeelay ina aladiina kuwii yaftaruuna abuurta cala Allahi, alla korkiisa, alkadiba, beenta ku abuurta, laa yuflixuuna, ma liibaanaan. Iska ilaalsha alla leeyahay. Walaa taqulu, ha dhihinina, limaa tasifu, waxa ay tilmaamayso darteed ha u dhihinina, alsinatukum, carabadiina, alkadiba, beenta ay tilmaamayso, hada kani xalaalun xalaal weeye, wahada kanina xaraamun xaaraam weeye ha dhihinina. Sababtuna waxa weeye litaftaruu, si aad u been abuurataan ha u dhihinina, si aad u abuurataan calallahi, alla korkiisa ugu samaysataan, alkadiba, been, oo aad wuxuusa xarimin wuu xarimay tiraahdaan, wuxuusa xalaaleyn wuu xalaaleeyay tiraahdaan. Ina aladiina kuwa yaftaruuna been abuurta cala Allahi, alla korkiisa, alkadiba, beenta ku abuurtaahay, laa yuflixuuna, ma liibaanaan aakhiriya adduunyaba. Mataacun, raaxo weeye, qaliilun yar, macnaha lahum ayagu mataacun qaliilun, wax yaroo raaxaahay leeyihiin, mataacun raaxo yaray leeyihiin, qaliilun yar, ha raaxo ayay leeyihiin, qaliilun yar adduunyadan dhexdeeda. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab aliimun xanuun badanoo aakhiro ee waara dadka alla ku been abuurta. Ha wa cala aladiina kuwii korkoodii haaduu yahuudoobay xaramnaa waan xarimnay maa qasasnaa wixii aan sheekayno kaaga qisoonay caleyka korkaaga Nebi Maxamedow min qablu horay aan kaaga soo sheekaynay. Wamaa dalamnaahum annagu ayaga maana dulmin, walaakina kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay yahuudda khilaafka ay sameeyeen iyo dembiga macaasiday ku jireen. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illahi kathiira waakhdihim ariba waqad nuhuu canhu waaklihim amwaala annaasi bilbatil. Ha waa waxyaalo badana laga xarimo, waa tii aan soo marnay sidoo kale in laga xarimay xayrtii iyo wax fara badan laga xarimay. Ha waxaasoo dhan waxaa looga xarimay dulmi ayagu ay dulmiyeen. Ilahay wuxuu li anagu maana dulmin, ayagoon waxba dhiba geysan annagu iskamaana dulmin ayaga. Fa bidulmin min aladiina haaduu, dulmi ay geysteen oo alla yiri. Wacala iyo sidoo kale suuratul Ancaam waatiina lakaga soo sheekeeyey.
Wacala aladiina kuwii korkooda haaduu yahuudoobay ayaan xaramnaa xarimnay maa qasasnaa wixii aan ka soo sheekaynay caleyka korkaaga kaaga soo sheekaynay xabiibka Maxamed ahow, min qabl horeyna aan kaaga soo sheekayno. Waxa weeye wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufurin wa min albaqari walghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa ilaa maa xamala duhuuruhumaa aw ilxawaayaa aw ma khtalata bicadmin dalika jazaynaahum bibagyihim wa inaa lasaadiquun. Ayaddaasna waa tiina lagaga soo sheekey. Ha, marka kuwii yahuudoobay waxaan kaaga sheekaynay hore kaaga soo sheekaynay ayaan ka xarimnay, ayagaa marka isdulmiyey. Cid kastoo dulmi inta geysata laga xarimana Ilaahay ma eedaynayso. Wamaa dalamnaahum annagu ma aanan dulmina alla yidhi, walaakina kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulminaya. Ayagaa isdulmiyo, ayagaa sabab u noqday macaasidii markii ay koreen macaasidaa u geysatay sidaas. Uma intaa ka bacdi ina rabbaka adiga rabbigaaga xabiibka Maxamedow, sida aayaddii hore aan u soo marno oo kale weeye, liladiinadan waxay ku xiran tahay lagafuuru raxiim. Ha, ina rabbaka rabbigaagu waa alla ghafuura oo dhaafid badan, raxiimun naxariis badan oo turid badan. Yuu u dhaafid badan yahay o u turid badan yahay? Liladiina kuwii ayuu u dhaafaa oo u naxariis badan yahay camiluu sameeyey assuu'a xumidii bijahaalatin aqoon la'aanna ku sameeyey. Ha, shirkiyay sameeyeen, shirkiga kuwa iyo gaalnimadka sameeyey bijahaalatin jahli ayagoo ku suganna sameeyey, huma taabuu ka toobad keenoo kufrigii ka soo laabtay, min bacdi dhalika intaas ka bacdi kuwii gaalnimadkii ka soo laabtay oo wa aslaxuu hagaajiyeen camalkoodii, muuminiin dhaba noqdeen. Ina rabbaka adiga rabbigaagu min bacdihaa jahaaladii iyo towbadii ka bacdi lagafuurun alla dhaafitaan badan wey, raxiimu naxariis badan. Dadkaani kufri ayay ku dhaceen ayagoo markii hore iimaan lahaa, yacni markii kufrigii iyo macaasida ay sameeyeen kabacdi way ka soo laabteen. Ha, kufrigii markii ay sameeyeen oo jahli u geeyey kabacdi inta ka soo laabteen oo ka soo baxeen ay camal fiican sameeyeen, acmaashoodii hagaajiyeen, Ilaahay u soo laabteen, alla waa u dhaafayaho wix hore waa ka tirtiraya. Ha, alislaamu yahdum maa qablah. Uma intaa kabacdi ina rabbaka adiga rabbigaaga xabiibka Maxamed ahow waa alla dhaafitaan badan oo naxariis badan. Liladiina kuwii ayuu u dhaafaya u naxariisanayaa camiluu sameeyey assuu'a xumidii oo gaalnimadka ah bijahaalatin aqoon la'aan darteedna ku sameeyey jahli ayagoo ku sugan. Huma intaa kabacdina taabuu toobad keeneenoo ka soo laabteen min bacdi dhalika arrinkaas kabacdi oo wa aslaxuu hagaajiyeen camalkoodii. Ina rabbaka adiga rabbigaagu min bacdihaa jahaaladii ama toobadkeenkii kabacdi lagafuurun alla dhaafid badan wey, raxiimu naxariisanaya. Ha, waayahay. Ilaahay subxaanahu watacaala marka hadda wuxuu ammaanayaa nabiyullaahi Ibraahim oo asagu Ilaahay baryay, ammaan mutay, ummadihii hore o dhan agtooda ammaan ku lahaa. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Nebi Ibraahim qur-aankuna aada uu soo ammaanay, haddana ammaantiisaana loo sheegaya. Nebigana waxaa laleeyahay waddadiisa raac. Ina Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim kaana wuxuu ahaa ummatan ummad ayuu ahaa, hogaamiyuu ahaa, mid lagu daysaduu ahaa, khayrka xaaladihiisoo dhan, noocyada khayrka oo dhan uu kulminayay, keligiisa ummad u dhigmay, ummad ayuu u dhigmay. Qaanitan mid alla adeeca ayuu ahaa, lilaahi Ilaahay adeeca. Ha, ummadu ahaayo, yacni ummad booskeedu taagnaa, imaamuu ahaa lagu hogaamiye ah oo jamaaca maaragtay khayrka noocyadiisa kulmiyey. Haddana wuxuu ahaa qaanidoo Ilaahay buu adeeci jiray, qaanitan mid adeeca lilahi Ilaahay adeecuu ahaa. Xaniifan mid leexduu ahaa, diimaha baadilka ah oo dhan ka leexda, diinta saxda u leexda. Walam yakun ma ahayn nabiyullaahi Ibraahim min almushrikiina, gaalada kama mid ahayn kuwa alle u shariig yeela. Yahuudi hadday rabta ha yidhaahdaan yahuudiyuu ahaa, nasaare ha yidhaahdaan nasraaniyuu ahaa, midna ma ahayn nabiyullaahi Ibraahim. Ma kaana Ibraahimu yahuudiya walaa nasraaniya walakin kana xaniifan muslima wama kana min almushrikiin. Walam yakun min almushrikiin, nabiyullaahi Ibraahim mushrikiinta kama mid ahayn. Shaakiran mid oo mahad celin badan uu ahaa, mahad celiya liancumihi Ilaahay nicmooyinkiisa mid u mahad celiyuu ahaa, oo nicmadii Ilaahay ugu nicmeeyo alla waa uga mahad celi jiray. Ijtabaahu alla waa doortay nabiyullaahi Ibraahim, khaliilkiisiyuu ka dhigtay, rasuulkiisiyuu ka dhigtay.
Wahadaahu alla waa hanuuniyey Nebi Ibraahim ilaa siraatin, waddo ayaa alla ku hanuuniyey, waddada mustaqiimin toosan. Hadda haddii aad toostid oo waddadii saxdaa heshid, Ilaahay meel saruu ku geynayaa, muumin saruu kaa dhigayaa ee aad ku shukrisid nicmadiisii. Laakiin nebi lagaama dhigayo marna. Nebinimadka cibaado kasta iyo khayr kastoo sameydid ma ahan wax la bixiyo, walam takun ma ahan wax la kasbadoo la shaqaysto. Walam takun nubuwatun muktasaba walow raqaa fi lkhayri aclaa caqaba. Nebinimadku ma ahan wax la shaqaysto, hadduu rababa khayrka qofku meesha ugu sarreyda ha ka gaaree, nebinimadka Ilaahay baa bixiya. Hadda kabacdina hadda cid nebinimad lasii doono ma jirto. Ilaahay waa khatimay nebinimadka albaabkiisii. Nabiyullaahi Moxamed, maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin, Nebi Moxameda ugu dambeeyey. Marka laakiin qofka markuu Ilaahay ku shukriyo, cibaadadiisa badiyo, khayrka kaluuba u furayaho asaga ku filan. Ilahay wuxuu yidhi: wa aataynaahu, Nebi Ibraahim waxaan siinay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, wanaagaan siinay. Waa ammaan wanaagsan xasanadaasi. Cid kastoo ahludiinahoo ummadihii diin wixii soo yeeshayba agtooda ammaanuu ka mudan yahay Nebi Ibraahim. Ha, agtooda ammaanuu ka mudan yahay. Wa aataynaahu, waxaan siinay Nebi Ibraahim, fi dunyaa, adduunya dhexdeeda, xasanatan, wanaag. Wa inahu, Nebi Ibraahimna, fi laakhirati, aakhirada dhexdeedii, aakhira markii la tagana, la min asaalixiina, dadka wan wanaagsan ayuu ku jiraa, martabada sare kuwa ah, addarajaat alculaa kuwa haystuu ku jiraa. Uma intaa ka bacdi awxaynaa, waan waxyoonay, ilayka, adiga ayaan kuu waxyoonay xabiibka Moxamed ahow. Maxaan kuu waxyoonay? An ittabic, raac, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa raac, Nebi Ibraahim diintiisa raac oo ku dayso, xaniifan, adigoo leexanayo, ama asagu wuxuu ahaa xaniifan, mid leexanaya Nebi Ibraahim, diinaha baadilka ka leexanaya ee diinta saxda ah u leexanaya, ama adigoo leexanaya adigu oo diimaha baadilka oo dhan ka leexanayo, tan saxdaa kaliya u leexanayo. Wamaa kaana, ma ahayn Nabiyullaahi Ibraahim, min almushrikiina, mushrikiinta kama mid ahayn, kuwa Alle wax la wadaajiye. Hadalkaas Alle waa kusoo celceliyey si uu u radiyo sheegashada Yahuudda iyo Nasaarada. Ayagoo Ilaahay wax la wadaajinaya ayaa haddana waxay sheeganayaan Nebi Ibraahim inuu diintooda haystay. Ha, inamaa jucila sabtu. Ilaahay halkan wuxuu noo sheegayaa mar kastaba ciddii awaamirta Ilaahay diida ama nicmooyinkiisa ku kufrisa, ciqaab iyo oon dhibaatay la kulmaan. Yahuuddii dhibaato qabsatay markii Ilaahay uu jumcada u sameeyey ee maalinka jumcada la yidhi nasta ee ay diideen, ayagu sabtigii doorteen, dhibaatadii ku dhacday. Sabtigii waa tii kalluunkii iyo kalluunkii badda waa tuu banaanka iska imaan jiray. Markaasay haddana amarkii alla jabiyeenoo kalluunkii sabtiga laga xarimay ayay sabtigii haddana gurteen. Ciqaab iyo caradii alla waa tii ay ku dhacdoo la bedelay. Marka Ilaahay wuxuu noo sheegayaa arrintaasoo wuxuu leeyahy Alle: inamaa jucila sabtu, inamaa una jucila sabtu, sabtigii waa la yeelay oo lagu waajib yeelay, cala aladiina, kuwii korkooda, ikhtalafuu, iskhilaafeen, fiihi, sabtiga dhexdiisa isku khilaafeen ama khilaafeen, ikhtalafuu fiihi, sabtiga dhexdiisa ku khilaafeen nebigoodiyo waa yahuud. Maalinka jumcada nastaa la yidhi, iska cibaadaysta, maalin shaqaha ka dhiganina. Markaasay yidhaahdeen: maya, sabtigaan rabnaa. Sabtigaa marka lagu adkeey, maadaama amarkii Alle ay diideen, rasuulkii uu Alla soo dirsado khilaafeen, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Inamaa jucila sabtu, sabtigii waxaa waajib looga dhigay oo lagu farad yeelay, cala aladiina, kuwii, ikhtalafuu, iskhilaafeen, khilaafeen, fiihi, maalinkaas sabtiga dhexdiisa nebigoodii ku khilaafeen. Waayahay. Wa ina rabbaka, adiga rabbigaaga xabiibka Maxamed ahow, la yaxkumu, wuu xukminayaa, baynahum, ayaga dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo ayuu Alla xukminayaa, fiima kii dhexdiisuu Alla ku xukminayaa, kaanuu ay ahaayeen, fiihi, kaas dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa oo ku kala aragti duwan. Oo waxa weeye dadku waxa ay bini aadamku ku kala duwan yihiin amarka Alle maalinka qiyaamo Alla kala cadday doonaa. Qofkii caasiya ee amarkii Alla diiday waa la cadaabi doonaa, qofkii daa'ica ee amarkii Alla yeelay waa loo naxariisan doonaa, jannadii Alluu geli doonaa. Waayahay, kala caddayntu saas weeye, in qofna la cadaabo, qofna loo naxariista wey. Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa hadda Alla la hadlayaahoo nidaamka dacwada ayaa wax looga sheegayaa. Udcu, yeer xabiibka Moxamed ahow, dadkii u yeer, ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa waddadiisii iyo diinkiisii dadka ugu yeer, Bilxikmati xikmad ugu yeero, qur'aanka weeye, qur'aanka ugu yeero, qur'aanka ku wacdiyo ku waani. Walmawcidati wacdigiina ugu yeer, alxasanati ee wanaagsanaayo. Mawcidada xasanada waa qur'aanka wacdiyaalkiisa, aayadihiisa wacdiga, ama maaragtay waa hadal jilicsanna waa la yidhaahdaa. Adugu u dhimri oo u turaa laleeyahay dadka. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika. Ha, marka qur'aankii xikmadii qur'aankii ugu yeer, wacdi wanaagsanna ugu yeer. Wajaadilhum ayagana la dood, bilatii tii kula dood, hiya iyadu axsanu wanaagsan. Ha, waxa wanaagsan kula dood mar kasta oo dood wanaagsan kula dood, si oo inaad ayaga ugu yeertid Alle aayadihiisa adigoo isticmaalaya iyo xujooyinka kale adigoo isticmaalaya, ee aysa qajajac iyo muran iyo indha cadays iyo cay aysa ahayn. Dadka markii aada caysid oo aada wax ka sheegtid, ayaguna waxbay kaa sheegayaan. Sanamyaalkooda markaa wax ka sheegtid, ayaguna waxbay ka sheegayaan Ilaahay. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu llaha cadwan bigayri cilmi. Ha, marka Ilaahay wuxuu leeyahay wajaadilhum bilatii hiya axsan. Wajaadilhum ayaga la dood, bilatii tii kula dood, hiya iyadu axsanu wanaaga badanoo qur'aanka adigoo ugu yeeraya oo aayadihiisa oo isticmaalaya, Ilaahay aayadihiisa waaweyn sidoo kale, macnaha aayadaha kowniga ah adigoo isticmaalaya oo u daliishanaya, xujooyinka adigoo isticmaalaya. Ina rabbaka adiga rabbiga xabiibka Maxamedahow, hadda fasiro kalena waa ku dhex jiraana, laakiin hadda intaanaan kusoo gaabsanayna. Ina rabbaka adiga rabbigaaga xabiibka Maxamedahow, huwa alle aclamu asagaa og, biman dalla qofka bayray, can sabiilihi alla wadadiisa ka bayray, qofka wadadii alla ag maray alla asagaa og. Haa, Ilaahay waa ogyahay, waa uu la socdaa wadadiisii qofka ag maray. Wa huwa alle sidoo kale aclamu waa ogyahay bilmuhtadiina kuwa hanuunay ee wadadii saxda aheed qaaday. Labadaba alla waa ogyahay, macnaha wuu ku abaal marinayaa ha laga wadaa. Ciddii waddo saxan qaadana wuu ku abaal marinayaa, ciddii waddo qaldan qaadana wuu ku abaal marinayaa. Intaan jihaadka nabiga la farinay ahayd. Ayadahan hadda nabiga aan galayno waxay kusoo degeena culammada qayb yidhaahdaan markii nebiga adeerkiis Xamse la dilay dagaalkii Uxud, ee gaaladii ay suura dooriyeen ee ay jarjareen ee midabkiisii iyo qaabkiisi dhamaa bedeleen, ayaa nebigu wuxuu ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam 70 ayaga ka mida inuu sidaas oo kale u galo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay maya nebi Allow, saas maahan. Waxa weeye haddaad wax ciqaabaysid sidii laydin ciqaabo oo kale wax u ciqaaba, ha ka dhaafsiinina. Marka nebigu dhaartiisii waa ka kafaaro gutaa layiri, waa ka joogsaday. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyay wain caaqabtum, haddii aad wax ciqaabaysaan oo aad rabtaan inaad aargoosataan, facaaqibuu ciqaaba, bimithli maa kii oo kale ku ciqaaba, cuuqibtum laydinku ciqaabay bihi kaas, intii oo kale ha uga badinina. Hal nin oo la mid ah asaga intii isaga loo geystoo kale u geysta, haddaad nabadayneynba wey, waa haddaad nadayneyn. Wain caaqabtum, haddaad wax ciqaabaysaan ood rabtaan inaad suurad doorisaan, facaaqibuu ku ciqaaba, bimithli maa cuuqibtum bih, wixii laydinku ciqaabo kale. Laakiin sida fiican waa inaadna yeelinoo wala in sabartum, haddii aad samartaan oo aad aargoosiga iska daysaan oodnan foolxumayntaas aadna samayn, lahuwa samirkaasaa khayrun fiican lisaabiriina dadka samra, taas ayaa u fiicanoo ajar badan ay ka helayaan. Nebigu waa aqbala calayhi salaatu wasalaam. Hadda mar kastaba waxaa khayrka badan u qaada jireye, markaasuu ka joogsaday oo dhaartiisiina ka kafaaro gotay, sida Imaamulbazaar uu soo saarayo. Ilaahay marka wuxuu leeyay wasbir samir xabiibka Maxamed ahow, wamaa sabruka adiga samirkaaguna ma ahaanin ilaa bilaahi Ilaahay ma ahan. Ilaahay waafajin uu ku waafajiyey weeye iyo toosin alla uu kugu toosiyey. Ha, samirkaagu waa toosin alla kugu toosiyey, aduu jeebkaaga kalama aada imaan. Walaa taxzan ha kurboonin calayhim dushooda, gaalada korkooda ha ka murgin oo haddii ay ku rumay waayaan dadaalka aad ku dadaalaysa iimaankoodu yuusan kuu geysan in kurbo badan aada gashid. Ha, dadaalka aad ku dadaalaysa iimaankoodu yuusan kuu keenin inaad kurbootid oo walwashid. Ha ka walwalin iimaankooda. Walaa taku hana noqonin fii dayqin ciriiri hala ha ku dhicin, mimaa kii dartiis ciriiri ha kula dhicin, yamkuruuna ay ku shirqoolayaan oo ku hagardaamaysanayaan.
Hagardaamadooda iyo shirqoolkooda ha la kurboonin, ha isdhihin ha waa ku shirqooli doonaan, maxaa yeelay Ilaahay baa kuu hiilinaya, Ilaahay baa kuu gargaaraya. Wasbir samir xabiibka Maxamed ahow, wamaa sabruka adiga samirkaaguna ma ahaanin ilaa bilaahi, Ilaahay ma ahanin, wax kale ma ahaanin, yacni Ilaahay baa ku waafajiyey. Walaa taxzan hana kurboonin calayhim korkooda ha u kurboonin oo mar haddaad ku dadaashay oo iimaankoodii wax kaloo walwalayuu ku gelin, hidaayada Ilaahay baa leh. Walaa taku hana ahaanin fii dayqin ciriiri mimaa kii dartiisa ciriiri hala gelin yamkuruuna ay hagardaaminayaan oo shirqoolayaan iyo khayaanada ay wadaan, waxaasoo dhan Ilaahay baa kaaga hiilinaya. Ina Allaha Ilaahay maca aladiina kuwii ayuu la jiraa ittaqow ka baqay oo alla aan ku kufrin, alla aan ku caasin, kuwaas Ilaahay baa micigooda ah. Ballanqaadkeenna aan haysana u fiirso Alla na siiyey taqwada haddaan la nimaadno Ilaahay baa micigeenna ah. Waaladiina kuwii ayaa Alla la jiraa hum ayagu muxsinuuna wanaagga sameeya, daacadii ku wanaag sameeya, samirkii ku wanaag sameeya, Ilaahay baa la jiroo waxa weeye wuu u heelayaa, wuu u gargaaraa kuwa daacadii Alle iyo samirkii iyo ku wanaag sameeya, Ilaahay baa la jira. Ina Allaha Ilaahay maca aladiina kuwii ayuu la jiraa oo micigooda yahay ittaqow Alla ka baqay, gaalnimadkii ka baqay, macaasidii ka baqay oo iska ilaaliyey, gaalnimadkii kuwii iska ilaaliyey, macaasidii iska ilaaliyey oo Alla dartiis uga tegay, kuwaasa Alla la jiraa. Waladiina kuwiina Alla micigooduu yahay hum ayagu muxsinuuna wanaagga sameeyo, daacadii ku wanaag sameeya, samirkii ku wanaag sameeya. Intaasaan Suuratu Naxli ku dhamayna, casharkeenana aan ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.